Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta sida golaha wasiirada, xildhibaanada, axsaabta qaranka, fanaaniinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka dhammaantood. Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa maamulka TV-ga iyo shaqaalihiisa oo ugu horeeyo Cabdirashiid Maxamed Daahir. Waxaan leeyahay oo caawa munaasibadan aynu iyaga u sugannahay, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waan joogay 5-tii bishii koowaad 2018-ka, waan ka soo qayb galay, inkastoon maalintaa ka raagay oo goor dambe aan imid munaasabadii furitaanka xisbiga anigaa ku matelayey. Nasiib wanaag caawana anigaa jooga, inkastoo xogayihii guud igu lahaa waan soo socdaa. Mar labaadka iyo mar saddexaadka waxaan leeyahay maamulka iyo shaqaalaha TV-ga hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa safaaradaha halkan iyaguna inagula sugan, safiirada ka socda waddamada jaarkaa. Waxaan leeyahay iyagana salaamta islaamkaan ku salaamayaa. Waxaan doonayaa laba issue inaan ka hadlo. Horta waxaanu jeclaan lahayn munaasabadanaha oo kale mar hadday wasiiradu badan yihiin inaad qaar naga sii yar horreysiisaan oon dhexda ka gallo, laakiin waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye, waa maxay saxaafaddu? Saxaafaddu waa maxay? Qodobka labaadna, dee axsaabta mucaaradku waxay u jiraan sida dastuurka iyo xeerarka dalku sheegeen inay had iyo goor munaasabadahan oo kale iyo qaar kaleoo ka duwan kuwanba inay ku saxaan xukuumadda. Taana waa sunno waajiba inaanu nidhaahno, inkastoo xukuumaddan cusub imaka gacantaba ka hadasho marka la ysiraa toosiya. TV-gan muddo sanada baan wada shaqaynaynay. Xisbiga anigaa booska u jooga warfaafinta, sagaal qof baan ku joognaa booska warfaafinta dabad iyo gudo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa TV-ga keliya aanaan la dardaarmin, TV-ga keliya aanaan la dardaarmin weeye si dhexdhexaadnimaa u soo daaya wararka. Waxaa kaloo astaan garana uu leeyahay, waa TV-ga keliya ee kalluunku ku sawiran yahay baddeenna kalluunkiisii, astaanta dalkeenna waa TV-ga keliya qaata weeye. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. TV-guna waxa keliya ee uu ku hormaraa waxa weeye waa dhexdhexaadnimada iyo etigiska u yaalla dalka inuu ilaaliyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Arrinta labaad ee doonaya inaan ka hadlo waxa weeye xorriyatul qowlka, oo dabcan saxaafaddu dhan ka soo gelayso. Xorriyatul qowlka dalka halkuu mar waya maanta. Xisbi ahaan waanu sii sawirnay wakhtigii ololaha lagu jiray iyo ka horba labada xisbiye kale haddii Waddani dalka qabsado sawirka uu yeelan doono xorriyatul qowlku, haddii xisbiga Kulmiya talada dalka qabsana sawirku yeelan doono, waanu sii faallaynay. Kamana rajaynayo xubintaan imaka halkan ka arkayoo lahaa rajaan weli ka qabnaa xisbiga Kulmiye inay wax saxaan. Ha ka filin baan leeyahay, sawirkii aanu sheegnay baa weli alaa kaa yaalla. Waa ogtiin oo munaasabaddan maanta ma ahayn wasaaradda warfaafintu inay ka maqnaato, ma joogto. Wasiirkii biyaha iyo cadaaladda bay nala joogay, oo dee rool ay saxaafadda ku leeyihiin aanay jirin. Wasaaradda warfaafinta iyo xisbiga Kulmiye qaybta warfaafinta u qaabilsan inay maanta nala joogaan bay ahayd. Xorriyatul qowlku 8-dii sane ee madaxweyne Siilaanyo dalka hayay uu madaxweyne ka ahaa, wariyaasha la xidhay iyo sanadkaa wariyaasha la xidhay baa isleeg. Meheradaha la xidhay waktigaa iyo meheradaha imika la xidhay waa isleegihin. Dadka fikirkooda cabiray ee xidhan iyo kuwa la sii daayey way isleegyihiin iyagana. Waa sanad iyo bar wey. Waxaan leeyahay xukuumaddu Ha ilaaliso xorriyatul qowlka, waa isha keliya ee inoo baxaysa inaanu ilaalino. Waddankan imanka aynu jaarkana ee Soomaaliya, saxaafadda madaxa bannaan isagaa tii warbaahinteeda China lagu soo tababarayaa. Imanka wariyayaashii Soomaaliya China ayay joogaan oo lagu tababar lagu soo siinayaa. Aqoon baa loo qaaday oo dowladdu qaaday oo Oxford baa imanka jaamacaday kaga jiraan 16 wariye. Dowladda Soomaaliya qaaday 16 wariye oo madaxa bannaan ayaa Oxford imaka wax ku soo baranaya oo jooga. Ma hayno inagu dee xukuumaddeennii ma hayno. Waxaan leeyahay, war waxba ha tarine, bal xorriyatul qowlkun inoo ilaaliya. Meheradaa furan ee shaqaynaysa ee welibana warka inta u badan idin siisa haynaga xidhina, ilaaliya. Intaasaan ugu taaglaan. Annagu waxaan ognahay beesha caalamku iminka intay ka qaylisay iyo intii dowladihii afartii madaxweyne dalkaa soo maray ay ka qayliyeen ayaa isleeg. Amnesty International baa ka hadashay, Human Right baa ka hadashay. Waxaan leeyahay, axsaabta mucaaradku markay idin yidhaahdaan war waxaa joojiya, intaanay adduunyadu idinla hadlin joojiya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, hambaliyo, hambaliya baan leeyahay. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay inagu gaarsiiyo guul iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.